Nabadi taallo waa qalad weyn. Anigu waxaan recap ku samaynayaa waxay dee nimankii igu horreeyey yidhaahdeen. Beesha Samaroon Saciid, runtii anigu in badan waxaan ka yar aaminsanaa qalad oo xagga Somalilandnimadooda shaki baa igaga yar jiri jiray. Ha yeeshee research badan markaan sameeyey, waxa I owe them apology. Ile dad muwaadiniina oo reer Somaliland ay yihiin, laba Cali isma weydiinayaan maanta. Midda labaadee waxaa jirta dalku sida ganacsiyadu ay asset u leeyihiin ayay dalalkuna asset u leeyihiin. Assetka dalku waxa weeyaan populationka wey, waa dadka soomaad garan. Marka waddankeena la eego, bulshada labaysa bulshada weyn ee reer Sheekh Isaxaaq waa Samaroon wey. Maxaa yeelay populationka ugu badan marka laga yimaado Isaaq ee sidata degelkeenu ku noolnahay waa iyaga weyn. Haddii aanan qaldanayn, waa ninkaa Ismaaciil baa ka dhawaajiyay, haddii aanan qaldanayn reerkan la yidhaahdo, allahuma salli cala nabi, la yidhaahdo Ciise, primary locationskoodu waxa weeyaan waa Jabuuti iyo Ethiopia. Fa halkan waxay ugu joogaan iyaga laftooda ahaan, anuu kama sheekeeyo marka beelaha kale loo eego, Ciise ahaan marka loo eego Somaliland minority bay ka yihiin. Waxay majoritygoodu fadhiyaan labada deegaan ee aad ka wada dhawaajiseen. Marka inaynu ku baraarugsanaano xaaladan dagaalka ee lagula jiro dalka, diiniyanna faral baa ina saaran iyo waajibkiina saaran waxa weeye, dee Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay, markay laba qolo isqabsadaan inaynu labadii qolo islaaxooda ka shaqayno, deedna ta islaaxa ka soo horjeedsataa oo iminka dee nimanka gardarrada waynu garanaynaaye inay dhammaan Somaliland ay la dagaalmaan oo beesha Isaaqa isgarab taagto nimanka tir ahaan labeeya ee dalka ku labeeya tir ahaan iyo taya ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo wax walba. Waayo Samaroon intay gashatay dalkan ay gashatay, waxyaabaha ii soo baxay ay ka mid tahay, intay dalka Samaroon gashatay cid kale oo gashatay ma jirto marka laga yimaado beesha Isaaq laga yimaado. Waxa weeyaan inaynu dalka assetkeena waa assetkii dalkeena markay ka mid yihiin oo waa hard currency. Wax dee hard currency waxa ugu qiimo badan bini aadam human. Marka inaynu dhammaanteen garab siino oynu ka difaacno duulaankaa lagu soo qaaday ayaa muhima. Mid kalena waxaan leeyahay, waan idinku dheereeyey, mid kalena waxaan leeyahay meesha xafiiskan sida makaatibtii Masar loo xidhay, I don't know in la furay iyo in kale inay sidii wada u xidhan yihiin. Su-aasha idinkaa iiga jawaabi, laakiin markii igu wardamaysay waxaa laygu yidhi makaatibtii Masar waa makaatib bay meesha ku lahaayeen, waa la xidhay. In meeshan qolkan Turkiga uu joogana in mar hore la xidho ayay ahayd. Oo inagu malaha waxaad moodaa niyo waxaan siri dee dowlad la'aantan iyo waxaan qusulka iyo dadkan meelaha loo dirsado waxaan u aragnaa ayaynaan fahansanaynba shaqadooda. Waxaan u aragnaa inuu nin danaha dadkiisa iyo wixii Turkiya meesha ku nool iyada waxaasuu ka shaqaynaye. War nimankani intay meeshaa fadhiyaan way kugu maqan yihiin. They are also meddling your business. Aday kugu maqan yihiin, aday ku kala jebinayaan, aday dad bay gooni gooni ula shiray. Allahu aclam ninkaa Turkiya meesha joogaa ciduu habeenkii la kulmo. Sirdoon dee daba galo baaro adagna malin. Hadday xitaa aynu leenahay sirdoonku ay xogaha soo ogaadaan, I don't know inaynu leenahay courage iyo ability aynu odhan lahayn, oh no, waxa weeyaan meesha aynu laabno. Marka waxay ahayd ilahan sourceska ay dangerka iyo khatartu ka imanayso in la jaro oo la xidho albaabadaa layska awdo. Carabta waxay ku maamaadaa: "Albaab alladii yaji minka riix suddu wastariix." Albaabka urtu ay kaaga imanayso, urtu albaabkii kaaga imanayso iska xidho, deedna ka naso. Marka inaynu sourceska aynu jarno oo sidaa Nabiil iyo nimankaasi ay ka dhawaajiyeen.
Abeyna lagula gorgortamo inuu madadkan iyo dee waxaan ciidanka isdaba taxana Etoobiya ka imanaya uu jaro. Tan kalena Jabuuti inaga awood u leh oo albaabada xidhi karnaa, sidii ina Cigaado uu u xidhay ayaynu u xidhi karnaa. Waa soomaad garan. Intaasoo sannadoodna waxaa laynagu halowsanayay xidid iyo xigaal. War xidid iyo xigaal meesha ma jirto markay siyaasad noqoto. Hadda soomaadaan garan. Marka meesha dana iyo waxaa jira iyo dalkii oo ku jira marxalad xasaasiya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo Cabdalla Sandheere waxay u baahan yihiin maalmahan dee howlo badan baa ina haysto, oo dhinac dhalashooyin la bixiyey bay dadku ka qaylinayaan, dhinac waxay ka qaylinayaan haddii bidigiisa leeyahay dee ribootadan maxay ahayday aan ahayn aan saxda ahayn ee la bixinayo, oo dhulkiyo dee xabaddu dhacaysa la leeyahay amni iyo istiqraar baa jira. Wasaaraddaasi waxa weeyaan inay runtii hoos isku egto, oo Cabdiraxmaan Cire laftiisu waxaad moodaa in dee ictiraafkii baa yimid, deedna indhihii iyo attentionkii oo dhan uu dibadda uun eegayo. Marka waxaana la yidhi had iyo jeer dadka kubadda ciyaara ama kubadda daawada ama kubadda xiiseeya way garanayaan, tiimku wuxuu ugu dhow yahay inuu gool laga dhaliyo right after they score a goal. Markay saa goal iyagu u dhaliyaan, waa xilligaa they are vulnerable, they are very vulnerable to receive or concede a goal. In goal laga dhaliyay bay karka way u fududahay tiimka kale, waayo meeshii waxay imanaysa waa faraxii baa lagu mashquulsan yahay, waa hubkaa la yar dhiganayaa, ma garanaysaa, gaarkiibaa off guard baa lagu qabanaya. Marka waana tay lagu socotaa, waa taa Turkida albaabada in loo xidho, Jabuuti albaabada inaynu u xidhno, Itoobiyana inaynu ninka Abey kala hadalno sidii uu isagu nooga qaban lahaa ee xadhiggaa xidhan ee Etoobiya ka soo gelaya. Taasina waa mid. Midda ugu dambaysa aan kaga baxaya waxa weeye Nabiil uu ka dhawaajiyey in Turki oo Anqara iman doono, muxuu ahaa taa anigu bikulli ixtiraam Nabiil kuma raacsani, oo waxaan aaminsanahay in Etoobiya jiritaankeeda
Laasqoray inuu imanayo.
I know. Laasqoray buu imanayaa baa tiri, laakiin waxaad ii sheegtay in waxaad tiri in Turkigu uu Abiy la kulmi doono, uu markaa ka dhaadhicin doono in Laasqoray uu magaranaysaay halkaa uu kala xadhig jiido iyaga, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadkana meesha laga hoos saaro. Anigu waxaan ogahay Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Maraykanka iyo Israa'iil xidhiirka ka dhexeeya it's not only allies. Allies lagumama tilmaa, way dhaaftay. Xidhiirka ka dhexe waa very tight. Xidhiirka afartaa dowladood ka dhexeeya. Etoobiya waxay Maraykan ugu jirtaa qaaradda Afrika halka ay Israa'iil ugu jirto Maraykanka Bariga Dhexe. Marka waxay warar sheegay maalin dhawaad Sacuudigaa yimid wasiirka arrimaha dibadda. Warar Sacuudigii waxay tilmaamayaan in wafdigaasi waxay u soo baxeen, Allahu aclam, oo dee xogaha ama detailskooda ma hayno, laakiin inaanay wixii ay doonayeen ama wixii ay u soo baxeen aanay la soo noqonin. Wararka Sacuudiga laftiisa ka soo baxaya way tilmaamayaan oo ay nooc min hungow oo kale uu Sacuudigu kaga soo noqday markay la kulmeen Abiy Axmed. I don't know what it doesn't matter what they talk about over there, laakiin in aanay yani wixii ay u socdeen aanay 100% aanay ku qancin jawaabahay ay kala kulmeen ayay sheegayaan. Marka Imaaraadka iyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo Abiy Axmed hogaaminayo, Israa'iil iyo Maraykan waxa weeyaan xidhiirkoodu de waa xidhiir aad iyo aad iyo aad u adag runtii, oo ay adkaanayso in quwad kale ay dhex marto. Dee nimankani iminka Etoobiya oo kale waxay nagaga yar duwan yihiin oo ama dadka kale ay kaga duwan yihiin, iyagoo xidhiirkaa aadka u adag la Israa'iil iyo Maraykan la leh, Haddana waxay la dhaqmaan caalamka intiisa kale, reer galbeed, reer barigoo kale way la dhaqmaan oo waxbaa dhex mara, laakiin way og yihiin xadhigga inta ay ku ciyaari karaan ee loo sii daayey. Wuu og yahay, yani markuu China uu tegayo ee uu la dekedaha iyo arrimaha kala sheekaysanayo, marka uu Ruushka la sheekaysanayo, wuu og yahay inta masaaxada loo baneeyey inuu nimanka kala hadlo ee maslaxadda dalkiisa iyo dantiisa uun ah wuu la socdaa. Laakiin u malayn maayo in Turki, inagu Turkigu inuu abaal hore gashaday, inuu jabaadii Tigrayga ka jebiyey, inuu waktigaa Addis Ababa jariqiirka ay gashay inuu magaranaysaay uu gacan ku lahaa. Laakiin marka ay meesha marayaan the top dogs waxay yidhaahdaan oo maxay ahayday dee xidhiidh aan ina caadi ahayna uu ka dhexeeyo, u malayn maayo inuu u sacrifice garaynayo xidhiidhka Maraykanka uu la leeyahay iyo ka Israa'iil uu la leeyahay ee dhaqan dhaqaalay nooc walba leh, inuu u sacrifice garayn karo Turkiga oo isaga laftiisu siyaasadiisu aanay de waxa ay ma garanaysaa ma dhaafsiisan siyaasadiisu intan aynu naqaano iyo Soomaaliyada.
May.
Intaasaan kaga baxay.
Waxa weeye Nabiil buu dhameeyey. Waa war cad wey. Dowladda Somaliland inay u sinaato labada beelood, oo weliba wasiirkii isagoo Somaliland dagaal lagu soo qaaday dibadda ah, wasiirkii amniga iyo guduhu inuu yidhaahdo xuduuduhu waa nabad. Waa waxaynu uga fadhinay may ahayn. Waxa qurux badan dowladda Somaliland inay difaacdo dadkeeda. Anigu sidaan markii horeba idinku sheegay, galbeedka aad baanu aqaanaa oo dhal iyo dhasheed baanu nahay. Ninka reerbarigii ma garanayo xuduudahan iyo degaan ahaan dadkani siday kale yihiin. Dadkan iminka ugaaska Ciise waa nin reer Jabuutiya, nin reer Etoobiya wey. Halkaasuu fadhiya ugaaska Ciise, halkaasuu ka cilaamiyey dagaal. Wuu yidhi Ciise intaan u taliya ha dagaalanto. Waxay ka soo gudbeen Etoobiya, waxay ka soo gudbeen Jabuuti. Ciisaha way jiraan dad degaankeenna Somaliland nala dega, laakiin badidoodu waxay ka tegeen 1977 markay Jabuuti xorowday. Ay Jabuuti wax yaroo baadiye joogaa ku hadhay oo xoolo dhaqato ah oon siyaasaddana ka muuqan. Marka Somaliland labada beelood inay u sinaato may ahayn. Qolada Ciise waa qarandumis, ma ogolo Somaliland. In Cumar Geelle jallaafadu inoo dhigay 24/7, isagaa ka daraa safiirkii Soomaaliya ee UN-ta fadhiyey, ka Jabuuti waa ka darnaa. Yarkaa Canfareed ee Maxamuud Cali Yuusuf laydhaa wuxuu halkaa African Unionka u geeyey inuu la dagaalamo Somaliland aqoonsigeeda. Marka dowladda Somaliland waxa u qurux badnayd inay labaclabacda ka dayso iyo laba beelood iyo waxan. Waxa qurux badan inay kala caddayso beeshan Samaro waa Somalilander aan inay iyaga taageerto. Haddii qoladaa qarandumiskee diidan Somaliland ee stiil ugu yeedhaysa Saylac Soomaaliya, dee dowladdeennii ay taageerto waxa ma qurux badna. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay, siyaasadda galbeedka tag adigu Boorama, anu Nabiil waan ku taageersanay, I'm agree with him. Waxa weeye waa inu tago Boorama, uu dadkii dhibku gaadhay daweeyo, uu u tago oo uu la sheekaysto. Isagaa madaxweyne ummadda u ah, isagaa loo doortay. Waxba yuu u dirin Maxamed Cali, yuu u dirin, isagu ha tago yaasu goode. Dadka reer Awdalna waa in lagu taageero, waayo iyagu Somaliland bay ogol yihiin. De nin shaksiya oo innaga oo reerkeenna haddaan afka ku dhufto Soomaaliya ka danaystaa u jiraa, laakiin Awdal ku doorsan mayno qoladaa Ciise Etoobiya ka imanaysa, Jabuuti degan. Xadka Ingiriisku waktigii uu samaynayey Somaliland British Protectorate 1954kii wixii ka horreeyey, waxa xaq u lahaa Ciisuhu Saddex meelood bay ku jireen: Etoobiya, Jabuuti oo Frenchka la saxeexdeen. Marka Britishku wuxuu u ogolaaday reerka Isaaq iyo reerka Samaroon iyo intii hore Daaroodna Hantiga, waa Dhulbahanti iyo Warsangeliga. Marka Ciisaha intii deganayd Somaliland baa Somaliland inalale. Xasan Sheekh iyo in Cumar Geelo waynu ognahay cadowga Somaliland, Turkiga, Egypt. Dowladdeena weli siyaasadeeda wax badan bay u baahan tahay inay kala caddayso, oo ay qoladan Turkiga xitaa stiil Hargeysa joogtay ee wakiilka ku leh, innaga inooma ogola inaynu wakiil ku yeelanno Ankara ama Istanbul. Marka waxay u eeganayaan inuu waddanka kala furfuro, uu dhaqaale soo geliyo. Qatar baynu ogeyn, Qatar cadowga Somaliland weeye oo kowa. Sacuudigii waa ku darsamay hadda. Marka dowladda Somaliland alliance bay leedahay marka Israa'iil ugu horreyso iyo wixii Israa'iil ku xidhan inay la shaqaysato oo qadiyadeeda ka dhaadhiciso. Griiga, Cyprus, India, wadamada Turkiga iyo Jabuuti, Egypt farahaynu ka qaadno. Etoobiya wax way naga dhaxayn karaan, ganacsi wayna dhex mari karaa, laakiin ninkan imika jooga Oromka nin laysku hadlayn kara maaha. Waa nin siyaasadiisu tahay isagii Xasan Sheekh, they are same. Maalinba meel bay u boodaan, siyaasadooda ma degana. Marka waxa qurux badan madaxweynaheenu inuu alliance ka kordhisto, dadka reer Awdalna uu qanciyo, uu maskabyadan dowladda waaweyn wax badan ka siiyo. Runtii aad baanan u jeclaan lahaa. Isagana dowladnimadiisa uu dib ugu noqdo dowlad miisaan leh oo la jaan qaadi karta dowladaha reer galbeedka ayaynu ka sugaynaa aqoonsi. China kama sugayno, Ruushna kama sugayno. Waxaynu maanta ka sugaynaa waa allianceka ay ku xidhan tahay Israa'iil. Marka inaynu iyaga la shaqaysano. Imaaraadku wax badan bayna gashadeen. Waa idinkii ogaa labadii sano u dambeysay waa kuwii geeyey madaxweyneheenii maskabkii gaarsiiyey, waynu arkayna. Israa'iil halka iyadna intii ka dambeysay 26 December ina gaarsiisay waynu ognahay. Marka dowladdeenu ha caddaysato siyaasadeeda. Waxaa qurux badan inay ku dhufato oy dadkaa reer Awdal ee lasoo doontay waa laga gardaran yahay, waan leenahna annagaa reer galbeeda. Sidaa uu Nabiilba u sheegay, qoladaa bari ka tagta Isaaqaa bari ma garanayaan, annagaa garanayna. Marka waxaa qurux badan mid cadowa iyo nin wadaniga dee in laysku duldilo ma qurux badna. Waxa qurux badan ninkaa wadaniga in la taageero. Reer Awdalna waxa weeye laba beelood meesha iskuma dilayaan. Wasiirku wuu qaldan yahay, Wasiir Cabdalle. Haddaan afka ku dhufto aniga waa reerkayga, laakiin I'm not agree with him the way he is behaving. Waxa weeye wax qurux badan maaha. Waxa wanaagsan inuu mar walba idhaa waa nabad Somaliland. Waxa weeye waa qalad. Shalay isagoo Sool iyo wax meel walba uu imanayay dowladdii Soomaaliya ayuu waa nabad dagay. Maantana dee calanka Jabuuti buu rabaa in Cumar Geelle inuu ka taagno. 1991 in Cumar Geelle wuxuu isku dayay inuu inqilaabo Somaliland, uu ka samaysto galbeedka dowlad, uu jabhad maxay G maxay W maxay ahayd West waxaasaa u bixiyey. Wuxuu doonayay inuu ka dhigo part of Jabuuti buu rabaa. Ceelal baasrool baa Ceelgaal iyo meelaha ay ka qoday kambanigii Chevron la odhan jiray. Americanku wuu og yahay khayraadkeeda. Waxa uu dagaalamaya ilaa Saylac ilaa Lug ayuu doonaya inuu Jabuuti ku daro. Marka dowladda Somaliland inay jaanis siiso ninkii cadowga ahaa maaha, la taageero dadka reer Awdal baan leenahay. Waana qurux badan tahay in la taageero dadka muwaadiniinta, wixii xaq ay u leeyihiin in xaqooda la siiyo, oon dee reerkan beesha dhexe keligii qaadan wixii maskabkii dowladnimo lagu helay. Marka dowladda Somaliland ha bedesho siyaasadeeda arrimaha gudaha iyo dibaddaba, wax badan baa ka dhimana, ha bedesho. Madaxweynuhuna tiim la shaqayn kara oo kubadda la ciyaari kara dowladaha dee reer galbeedka aynu rabno maanta inaynu lobbying ka samayno Somaliland Israa'iil baa lobinka inoogu jirta, laakiin Israa'iil oo keliya yaan lagu dayn. Haddii wasiirkii aanu kala garanaynba wuxuu yahay iyo wuxuu ku shaqaynayo iyo cidduu la hadlayo oo aan afgaranaynba, waxa qurux badan in wasaaradaha la geeyo dad aqoonteedii leh. Annagu ree hebel oo dhan mayna, hadday 10 walaalaa yihiin dee madaxweynuhu ha doorto. Markaa si dowlad qurux badan oo miisaan leh ayaan uga fadhinaa madaxweynaha. Reshuffle deg degana insha Allah ha sameeyo. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay kubaddu iyo marxaladda maanta la marayo dad aqoonteedii leh oo la ciyaari kara, hadday noqoto Xamar, hadday noqoto Jabuuti, hadday Etoobiya noqoto iyo hadday noqoto Turkigan iyo Inter iyo Sacuudiga. Marka dowladda Somaliland, madaxweynuhu waxa u baahan yahay inuu tago Awdal, uu dadka xaalka soo siiyo, dadka wax tabanaya, dowladnimadana qeybtooda la siiyo, dowlad miisaanle oo reer kasta ka dhex muuqdo Somaliland oo loo dhan yahay. Madaxweynaha dowladdaasaan ka sugaynaa insha Allah. Waanad mahadsan tahay Maxamed, oo aad baanad mahadsantahay, waan ku salaamayaa.